Waxaa ka doodayna waxay soo bixisa waa halaan fiida aan waxaan leenahay waxaasay soo bixisay, laakiinse madaxeeday soo bixisay, madaxeeday bannaanka keentay. Meeqa fanaanaa jirta madaxooda bannaanka keeno? Fartuun Birrimaa ugu duqsan oo 80 sano jirto, madaxeeday bannaanka keentaa.
Solid, solid. Every girl.
Deeqa Afro, adiga hooy kuma dhalin miya? Aabbo kuma dhalin miya? Walaal kulama dhalan miya? Ilma dhasha ma jiraan miya? Hadhow haddii ay muuqaalkan arkaan, dareen nuucee ay arkayaan? Laga yaaba xilligan inay fiirsadeen. Xaalad nuucee ay ku sugan yihiin? Adduunkan waa israacsiisay. Fanaan magac keliya oo helaa mooyaane hanti ma tabco. Beri haddii aad jirato, isbitaal aa fadhiisato, waxaa la leeyahay Deeqa Arafaa jiran, lacagaa la isku aruuriyo. Maantana waa kaya, xaalad noocaasaa ku sugan tahay.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarrayna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aryaadha waan ii salaamay. Yaaya waa walaalkay Jamaal Jecelow oo idin leesku soo naqad wanaagsan. Mugo iinboyo iinbay ma jirto. Waa maxay Deeqa Arfa? Maanta saan ma dhici lahayn haddii aan idinka qaba lahayn. Dhibka dhan wuxuu ka bilaabay Xaliimo Gawaada kubadda soo baastay, haddana kii jaamaca kubaddi karoostay, Nadeer Nayruusa xabadka inta saaratay ee dhix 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 ee tiri. Haddana Muna Xafiisaa imaaday iyadoo cag wareejeysoo dharka jiifka ay wadatay fanaannimo dalaq soo tiri. Waatana Saajirafaa dalaq soo tiri. Haddana iyadoo tuundheereedu wadato sagaal calool biyaanaa leh ee baraha bulshada soo dhigtay. Maxaa nagu qasbay? Baahida noo geysato waa maxay? Magac miyaa saas lagu raashaa? Haddii aa magac hesha hataa biri muxuu kuu taraa? Biri muxuu kuu taraa? Oh my God, wallahi annaga waxaan nahna dadka adduunka ugu aqliga badan. Haddee si loo fiirsan, waxaan nahna dadka adduunka ugu jaahilsan. Waxaad is leedahay cunugaa yar muxuu ku hadlayaa, balse waxaan aamini karaa afkayga wax ka soo baxayo inay niyaddaada ku jirin. Ma ogtaa waxan waa fanaan, qof kastoo afle way heesi kartaa. Shalay Deeqa Afro markii ay heesaysay, iyada afkeeda maxay ku dhahay?
Duul Islaam baan nahay, astaanteenu waa nabad, dad ilaasha dariska oo ixtiraama baan nahay, ummadaha Ilaahay dadkana gashaanahay.
Diinay sheegaysaa, maasha Allah. Maantana xaalad noocee ay gashay? Waxaa laga yaabaa inay daroog la soo siiyey, waxaa laga yaabaa niman caddiina inay ka duubayaan. Waayo ma jiro wiil Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed saas inta wax ugu duubo oo soo edit gareeya baraha bulshada oo dhigaayo. Laakiinse wax weliba dhibkaas annagaa keennay. Shala markay heesaysa haddii aan dhihi lahayn Deeqa Afro, Deeqa Afro khatar waayo, hees khataree soo qaada, minaa muumuune lahayn, annaga dhan waa yasna. Waayo cod lagu raaca ma lahan iida, isteel lagu raacana ma lahan. Laakiinse haddii aan niidu dhirsi lahayn sida Musalfalaa degan, maanta xaalad noocaana ma aan dhici lahayn. Dhibka taasaa keentay. Waxay is dhahday intaas boqolaal heesaa qaaday, maanta adduunkaagii feerahaaga dhan soo bixi. Laakiinse muuqaalkeedaa inaan soo qaato oo halkan soo dhigo waxay ugu tahay waa damiir xumo. Waxa ugu horeysa hooyaday ay fiirsanayso gambaleel ku saaran. Hadday beri aragto waxay leedahay wiilkayga maxaalad noocaasa aad ku jirtaa. Laakiinse dhiiggan ayaa jiitay, waayo waxaan la dhididayo waxa waaye waa si kastaba ha naqatee.
Soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarrayna.
Aaway Soomaalinimo dadka kaga sareyna? Aaway? Maanta xaalad noocaas maa maraynaa? Oh my God, qurbahan la sheego ma sidaasa? Qurbahan la sheego ma sidaasa? Walaashay amba walaalkay waa fiirsanaysaa, lama gorba muuqaalkayga waa arkaysaa. Gabar walaashaa xaalad noocaasay ku sugan tahay, waa u duceyleed.
Waxaan kaa codsanayaa inaad u ducayso oo keliya aad tidhaaho Ilaahay waddada toosan ha ku soo hanuuniyo. Laakiin maanta haddii aan dhahno Deeqa Afro waxyaaba saas soo dhigtay, waxay soo dhigtay wax loo adkaysan karan maahan. Indhaha ma fiirsan karaan, dhagahna ma maqli karaan, qalbigana wuu dhaawacayaa. Annagaa istoosi karno, annagaa gacmo wada jir naqa karno. Laakiinse hadday walaashaa beriga aad ku taageerto, beri xaalad xaalad ka daran ayay soo samaynaysaa. Wuxuu waa fannaan, madax loo tartamaayo maahan, waa fannaan oo keliya. Laakiinse waxaa huwaal ah shala marka sida baraanbur camal u heesaysay.
Cabdow soo cagacage xalaha miisaanu yeel, ha cabsane soo cayaar oo ha cabsane soo cayaar.
Haddii aan taageeri lahayn maanta xaalad noocaas ma dhici lahayn. Waxay is leedahay hebel waa haysi, waa la taageer. Waxay is leedahay naagta kale waa haysto, waa la taageer. Maanta maxaa ku haysto? Waxay aragtay gabdho badan waxaa suubinayaan, ayadana waa ka qayb gashay. Waxay is tiri xaalad noocan haddii aa suubiso magac ayaa ku yeelanaya. Magac kuma yeelan, sumcad xumaa ku dhacday. Walaalkeedaa fiirsanaayo, aabbaheedaa fiirsanaayo, hooyadeedaa fiirsanayso, wiilkee dhashaa fiirsanaayo. Xaalad noocee ku sugnaa kariyaa? Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu shoo qaado. Laakiinse qurbaha faa'iidana ma lahan. Daduu ku dheelaa maahane, hantii waxyaabo ma laga soo tabco. Aniga haddii aad aan qaldanahay, beri waa qaldana waad idhihi kartaa. Laakiinse anigoo qaldan aada ogahay, haddii aa laakiinse baraha bulshada aad i soo dhigto, aad i tiraaho saanaa tahay, saanaa tahay, aad Facebook meel kasta igu waaweyso, beri waxaa laga yaabaa waxaan maanta suubiye wax ka daran inaan suubiyo. Waxaan is leeyahay Soomaalinimada dhan waa ka tegey. Waxaan is leeyahay dadkii dhan cadow ay kugu noqdeen. Waxaa is leeyahay waa waddadii keliya waxaa ii furan. Waxaa is leeyahay saantaa ku jirta si ka daran suubi. Waxaa ugu dambaysa Maama Malyuun waa ogeed xaalad nooceeday soo martay. Xitaa waxay gaartay inay dhabi dhul abaareed iska dhigto ee basada iska xirto. Oh my God, annaga maxaana daba kacay? Habaarkaana daba kacay waa maxay? Waxaa is leedahay cunuga muluqa oo saan u yeelo wuxuu ka hadlayo ma maxay tahay? Laakiinse aniga dhiig walaaltinimo ayaa soo jiitay. Waan awoodaa wax kale inta iska soo suubiinaa janaalkaa soo dhigo, laakiinse gabar walaasheeya oo kalaa oo saas u wareegayso oo xaalad noocaasa ku siman inaan shib ka dhaho, dhiiggayga amba damirtayda sii maayo. Walaashay amba walaalkay ila yaab amba hayla yaabin. Anigu un fikirkayga un waa intaas. Oh my God, oh my God, oh my God. Fanaanka la sheega ma sidaasa? Fanaanka la sheega ma sidaasa? Ma saasuu u yaallaa? Deeqa Afra, Deeqa Afra, qof kasta Deeqa Afra afku hayaa. Hadda gabartaan keliya waxaa noo banaan inaan u duceyno, aan dhahno walaasheen Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay waxaana kaagu dulqaado. Waxaa laga yaabaa inay qamro laga dhejiyo amba waxyaabo la siiye amba waxyaabo ee ku sarqaanta la siiye. Ma jiro qof dhiig leh oo Soomaaliya oo saas ku dhaqaaqayo oo damiirkiisa joogo. Waxay suubinayso Janeefa xataa ma suubin, Shakiira xataa ma suubin. Annaga ilmo manin, waxaanana waa dad wax fahmayo, waxaanana dad dhiig leh oo damiir leh oo dadnimada ku dambayso. Walaalkii waxaan kaa codsanayaa, haddii aad idiga u awood inaad u ducey karto u ducey, laakiinse maahan inaad qadka ka bixiso. Maanta maxaa ka xum? Madaxiyaa soo baxsatay, tinteeday soo baxsatay, coora haddii la dhaha madaxa maxaa ka xum? Haddii aan maanta sidaa u doodeyno oo dhiidkaas nooga baxayo, gabar kastoo Soomaaliya haddii ay madaxeeda oo muslina madaxeeda bannaanka keento, haddii aana ka doodno inay xaalad noocan dhicin, waxaa ka doodayna waxay soo bixisa waa halaan fiida aan waxaan leenahay waxaasay soo bixisay, laakiinse madaxeeday soo bixisay, madaxeeday bannaanka keentay. Meeqa fanaanaa jirta madaxooda bannaanka keeno? Fartuun Birrimaa ugu duqsan oo 80 sano jirto madaxeeday bannaanka keentaa. Maxaa ka dembi badan madax bannaan la keeno? Wax kaloo ka dembi badan maa jiro. Maanta sidaa ugu doodayno, Waxaan banaanka, waxaan dhibidhibidaanay banaanka soo saarta saa ugu doodno. Haddii gabar kastoo Soomaaliya oo heesayso, haddii aan dhahno madaxay banaanka keentay, aan ka doodno, waxaan hubaa gabar kastoo Soomaaliya haddii heesayso inay Masar inta soo gashatay heesayso, waxay is leedahay waa lagu caayaa. Ma jirto qof caay rabto in la caayo oo baraa bulshada lagu caayo, waayo damiira kan dabaalkaa xataa oo dhaadhaanka haddii aad biri cayso, wuxuu is leeyahay waa lagu caayay, maskaxdiisa waa jaamgaraysmee. Ha ila yaabin, dhididkana adkayso. Soomaalinimo iyo walaaltinimo ii keentay. Walaalkii amba walaashee, haddii aad qalad ii fahanta amba aad muuqaalkii ku caajistay, waa ku baryaa, iga raali noqo. Waxaan ku dhihi lahaa keliya waddada toosana dadka dhan toos ugu ridno. Keliya maaha naas bannaanka la keenay inuu cooraya, laakiinse gabar kastoo fanaana madaxeeday bannaanka soo dhigtaa. Waa 80 jir. Oh my God, annaga balaq ma goobayano. Waa ku salaamayaa, iga raali noqo halaa yariiska. Si kastaba ha noqoto, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimada dadka kaga sareynaa. Oh my God.